Halkani waa Qarannimo Online oo aad nooga barateen inaan idiin soo gudbinno barnaamijyadii xiisaha lahay oo aad nooga barateen. Maanta oo ay tahay bisha Juulaay 1deedii 2008-da, waxaa noo suura gashay in aan nimaado xaflad lagu xusaayey 1da Luulyo, oo xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen maaragtay jaaliyadda Soomaaliyeed, carruur iyo dad waaweyn intaba, ay ugu tala galeen maaragtay in carruurtana la dareensiiyo maalintan qiimaha ay leedahay 1da Luulyo waxa ay tahay, iyo maaragtay dadkii Soomaaliyeed ee ayaga laftooda magaalada in muddo ah maaragtay ka maqnaay in munaasabadan oo kale ay maqlaan, in ay maanta ka faa'iidaystaan. Marka munaasabadaasi oo aad iyo aad maaragtay waraysiyo fara badan aan u samaynay ayaad maaragtay halkan ka daawan doontaan haddii Alla idmo. Sidii ballanta noo ahaydna, wax walba oo aan qabanno waxaan u baahannahay in aad dhaliisheenna iyo maaragtay waxqabadkeenna intaasba inaad maaragtay aad noo soo sheegtaan. Ciwaanka mar walba aad noogu soo diri kartaanna wuxuu ku qoran yahay waraysiga hoostiisa. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, barnaamijkan barnaamij ku xiga ayaan ku kulmi doonnaa. Waxaan idiin soo wadnaa barnaamijyo kale oo kala duwan oo aad u fara badan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Xidigyahay cadiwa naaciidamise, xidigyahay cadiwa naaciidamise, carada keliga adow curade, allow ha ku celi caawoy dhahay.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baan ahay, mise xasiloonayn saaxiibadeeda jecelo. Waxaan qaadaynaa isku aliyey tooso tooso isku tiirsanaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Geelahoo dhacanbaan togasha u bareedhaane, madhulkiiniyo tagaybaan nina dhagax ku tuurayne.
Soomaaliyey tooso
Toosoo isku tiirsanaye,
hadba kiina taagdarane taag. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Dhaha Soomaali, I'm Somali. Long live Somalia. Long live Canada.
We are Somali, we are Canadian too.
Nabad ka badan nabad la'aan waxba lama samayn karo. Ha. Hey, ciid wanaagsan.
Inta istaaji.
Dheela, dheela, carruurta adeeg.
Dukaan ku leh ka soo qayb gashay magaalada Toronto oo ka soo qayb suuqa Bakaaraha oo ka soo qayb gashay xafladda tan weyn sida maamuuska loo soo agaasimay. Marka waxaan ku weydiinaynaa Maryan, bal ka waran xafladdan ballaaran iyo qaybta ay ka qaadanayso Soomaalida, bal inay isu timaado businessyaashooda iyo ururadooda hal meel isugu yimaadaan, maxaad ka dhihi lahayd?
Haa Cabdi, waa mahadsantahay su-aasha ay weydiisay. Runtii waa fursad fiican oo aad maanta i siiseen. Halkan saa ugu jeegdaan waxaa waaye Somali community waxay suubiyeen picnic ama xaflad dabaaldegii 1da July. Haddana waxay casumeen dadkii businesska ku lahaa magaalada Toronto, small businesska sidaan oo kale oo dukaan ku leh Bakaaraha oo ku yaala Lawrence iyo Keele. Maanta alaab badan ma soo qaadin, saa ujeedaan. Waa maalintii noogu horreysay, laakiin waxaan u jeedaa inay tahay big opportunity, dad tiro badan aana filay isugu yimaadeen meesha, waan ku faraxsanahay.
Waxyaalaha aad gadid dukaankaaga maxaa ka mid ah oo laga soo raadsan karo?
Cabdi, waxaa ka mid ah dukaano waxaan suubiyaa farshaxan Soomaaliyeed oo aan gacantayda ku suubiyo, sida kuulahoo kale. Sidoo kale dukaankayga waxaa laga helaa wax walba, kuulaha, shaalasha, shaatiyaasha ragga iyo dumarkaba, waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan. Haddana mallku waa mall weyn, wax kastaa laga helaa, wax walba. Alxamdulilah, waxaa laga helaa haddaan idinka soo qaado dharka Soomaalidu qaadato, rag iyo dumar, ajnabiga, multicultural aan nahay, massage, waxyaalaha dumarku isku sida weji dhaq oo kale, cidyaha sida loo suubiyo, cuna Soomaali, wax walbaad ka helaysaa, wax walba.
Okay, ugu dambaystii maxaad dhihi laheeday Soomaalida businessyaashooda ama isugu yimid meeshasan, maxaad usoo jeedi lahayd, tala soo jeedi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa mar walba inaan maaragtay isku duubnaano oo isu tagno, inaan ka mar walba ka soo qayb galno xafladaha Soomaalidu suubiyaan sidaas fursaddan oo kale, iyo inaan mar walba iska warqabno, maaragtay Soomaali keligeed aan Soomaali Soomaalinimadeena inaan wada maaragtay ku wada dhaqanno.
Waa mahadsan tahay.
Qurgooyada maanta tahaa la iswada qasheen, qaran jabkiiyo ceebta wahaynoon la qaadi karin. Qurgooyada maanta tahaa la iswada qasheen, shalay ninkii qaniyahaa maanta qaawan yahay. Qaxootiga habaqleheeni qurbaha galeen, intaasoo qaxara samaadana loo ka qoray, waxaana qaydka u ridahayna maquusan wali. Markay caanuhu qabtahaan waa la daba qabtaa, haddii qaar idinka haray qoomihiina dhaya oo qayladaas nabadda Soomaaliyey qadari, oo qayladaas nabadda Soomaaliyey qadari. Gabiga Soomaaliyeed wiilal iyo gabdhow, gabiga Soomaaliyeed wiilal iyo gabdhow, indheer garaadka iyo marwaadii la guursaday, inta wax garadoo aqoontoodu gaamurtow, amase gobanimada sharaafteeda garanayo, geesigiyo culimadiinkii gadoodayo, geesigiyo culimadiinkii gadoodayo, inta wax garadoo aqoontoodu gaamurto, garaawsha la waayayahaan aana la isu goyn, kuhaadiyo carada geestaha la iska dhigo, godobta iyo eedayahaan loogu noqon gadaal, oo ruux kastoo gaar ahaanta xilkaaga gudo, oo ruux kastoo gaar ahaanta xilkaaga gudo, halkaad goldaloola uga sheegtid soo gufee, wayaan la kala goynin ciidana gacalada, wayaan la kala goynin ciidana gacalada, oo gargaar weydiisa rabbigeenna gacanta weyn. Waxaan ku wareejinayaa Xaawo Jibriil.
Rajale oo sidii aan rabay Ilaahay runiga dhigay oo dib loo raacdeeyey sharafkii ragaad ku galay oo dabaysu rucayso calankii rafaadsanaa oo qaxootigii dabeed u soo hororay dibu rogmaday oo raaxa loo seexday oo laysku ridin rasaas oo dadkeennay runu wada rogay oo israbo oo rabkii noo dahay xarediina tahay ragaad oo badaha rimixooday yoo rasamaan la helay oo saricii rucubeeyo midhihiisii ruxanayaan oo ramagii noo dhalay horweynkiina qaarkii reemay oo cirtii la ruxayo subagiina raartayaan oo dawladnimaan ku raayraynay oo rasmiya oo la oran reer bale laga sheegay raadiyaha Soomaaliya ee calanka Soomaaliyadub cabsiga ka nool oo cirkaad u eg tahay Rabbi ow laga cabsado. Annagu kugu caysnay ilmahaagu kugu cayile oo cirkaad u eg tahay Rabbi ow laga cabsado. Kuwii ku cawimi lahaa kama caajisan oo cirkaad u eg tahay Rabbi ow laga cabsado. Lagu wada ciidyey oo ciidankaagu baday oo cirkaasaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado. Intaadan caddan cabiid baanu wadahayn Allaha noo kacalfe waanu cilanayn ee cirkaasaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado, Rabbiyow laga cabsado. Ilaahu darajadaadii soo celi, Ilaahu midnimadii soo celi, Ilaahu soomaalinimadii soo celi, Ilaahu iimaankii soo celi, Ilaahu irsiqii soo celi, Ilaahu waddanka yagii dad israba soo celi, Ilaahu dadka yagii iimaanka ku sug, Ilaahu nabadnaadi. Aamiin baanu leenahay.
Taallow adigoo babanaya oo bisin lagugu saaray oo booska aan lahayn iyo unadii ku biiray, Ilaah baanu barinaye bidhaantaannu weynoon u basaasnay waa adi, bidhaantaannu weynoon u basaasnay waa adi. Ilaah baanu barinay birigaaga soo noqoy. Haddii maanta bilicdii iyo araggaagu baahsamay, burburkiyo dhibaatada wixii ba'ay markii hore waa ka baansanay.
Wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga orane helayo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga orane helayo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga orane helayo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga orane helayo.
Hiloobe. Dhulkaaga hooyo haybad waxaad ku leedahay, dhulkaaga hooyo wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhan ee helayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhan ee helayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhan ee helayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhan ee helayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Qarannimo Online oo maanta aan joogno xaflad loo qabanayay 1-da Luulyo. Waxaana noo suuro gashay in aan waraysanno Nakruma Dalees Xaawo Jibriil oo ka soo qayb gashay halgankii loo soo maray ummadda Soomaaliyeed. Xaawo Jibriil, adigoo mahadsan, maxaa ka xasuusataa gobonimadii Soomaaliya, dadaalkii loo soo maray?
Waxaan ka xasuustaa gobonnimadii Soomaaliyeed. Waxaa jiray Soomaali lilaahiya, Soomaali isjecel iyo Soomaali isticmaarka jecel na waa jireen, laakiin Soomaalida gobonnimo doonkaahi waxay ahaayeen Soomaali xalaalah, Soomaali qalbi fiican, Soomaali qabiil ka dhaqan oo aan qabiil ka xalaalah oo aan muxuu ahay wadannimo xornimo doon ah. 13-kii leegada asaasay, ma maqashay, Allaha u naxariistee, ma maqashay, waxba kama noola. Labadii ugu dambaysay sannada tan haatana ku jiro ayay dhinteen. Waa Yaasiin Daahir Xaaji Cismaan iyo ugu dambeeyey iyo Cali Baduuro, labadiiba sannada tanay dhinteen, mar hadda bile laga joogo. Allaha u naxariisto intii dhimatay. Leegadii 13-kii wax kama noola, laakiin ma 13-ka keliya ma ahayn, waxay ahaayeen dhallinyaraday u badnaayeen. Waxaa la odhan jiray joobantuuda, ma maqashay, yaa ugu badnaa, odayaashu waa ku yaraayeen. Waxay dad walaala oo isjecel oo xornimo jecel oo gobonnimo jecel oo leegadii SYL la baxday ahaa. Waxaa ka soo horjeeday 11 xisbi oo mucaarad ah oo aan gobonimo doon ahayn. Kolka wixii Ilaahay la jiro oo qalbi wanaagsan iyo quluub wanaagsan iyo maskax wanaagsan haya, Rabbigay baa u ciidamaya. Ilaahay baa u ciidamiyey, Rabbigay baa gacan siiyey. Waxaa Ameerika loo diray Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Allaha u naxariiste, ma maqashay, jannadii Allaha geeye, waa u geeriyooday. Waa ninkii muxuu ahaaye leegaduna meelay wax ugu jirtana aqoon weyday oo laga baqay in la dilay, oo niman siimaan ah oo nimanka maraakiibta ka shaqeeya oo Soomaaliya masruufi jiray oo hadba meel ku qarin jiray oo laga baqay in gaaladu disho iyo dadka ay wataan. Kolka Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo leegadii ninkii ka doonay oo lagula xarbiyey oo dadkii Talyaanigu watay ka soo ooy lahaa gobonnimo ma rabno, ninkii ka soo horjeestay asaguu ahaa. Allaha u naxariisto, annagana Allah nooga Dad jecel bay ahaayeen, Soomaali xalaalay ahaayeen, Soomaali qalbi wanaagsan bay ahaayeen, Soomaali waxay ahaayeen ka dhaqan qabiilka aan qabiil reer hebel lahayn, Soomaali aan lacag doon ahayn, Soomaali aan sharaf doon ahayn, ee gobonnimo doon iyo wadaninimo keliya ka shaqeeya.
Dad jecel bay ahaayeen.
Adigoo mahadsan, Soomaalida maanta joogta maxaa kula dardaarmaysaa, maxaa leedahay?
Soomaalida maanta joogta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa quluubtooda iyo Qalbigooda iyo maskaxdooda iyo dadnimadoodii iyo waddaninimadoodii Ilaahay inuu xasuusiyo oo ku soo jeediyo qalbi wanaagsan iyo farxad aanu ku rayrayno, Ilaahay inuu ka soo saaraan Rabbigee ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Soomaalida kula dardaarmaynaa, qabiil waa dumiye oo waa dil iyo qisaas, waa xanuun duuga oon daawadiis la helin. Wax badan baan uga digaya, Soomaali baan danayn. Ee Allahayow, adigu noo soo dir nabad degdega. Nin arguda doonaya oo dowladnimo aan rabin iyo diktatoor waadni Soomaali danuma aha. Dhiiggan daadanahaya iyo maydka dabadda yaal iyo dhaawacaan daadsan oon daawo loo helayn waa dadkeennii oo Soomaali danuma aha. Qaxootiga dabadda meeraya oo dayacan oo dabaysa iyo dhaxanta dhogortoodii doorsameen waa dadkeenniyo Soomaali danuma aha, danuma aha. Ee Ilaahayow, adigu noo soo dir nabad degdega. Allow dadkeennii aan lagu sheegin nabaddegaan. Allow dadka yagu ahaado ul iyo diir. Allow dabeecadda ciideennu noqoto dahab. Allow waxna deeqa naga sii degmo iyo gobol baasiin durduroo maraakiibta lagu daldalo oo dabadda loo dhoofsho oo baahideeda dada. Ilaahay dalkeenni ha naga siiyo goor degdega. Intaasaan ku duceeya, aaminta igu
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay eed, waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Haddana waxaa nala taagan fanaaniintii caanka ahay oo wax weyn ka soo qabtay dalkii, ayagoo maaragtay mar walba heesaha jacaylka ama gubaabinta qaadi jiray. Haddana waxaa nala taagan Nakruma. Adigoo mahadsan, maanta maxaad gaarsiinaysaa
Waxaan gaarsiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Soomaali waa Soomaali, Soomaalina Soomaali baa leh. Waxaan leeyahay maantayto waa sanad guuradii ay Soomaali calanka Soomaaliya ee buluugga ay heshay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nabad iyo barwaaqo iyo calankii oo ciidda laga soo saaray inuu dib ugu soo noqdo. Waxaan kaloo leeyahay nin abwaana miruhu tiriyey baan leeyahay. Waxaan leeyahay wax kasta waxaa ka aakiba nabad. Soomaali maanta waxay u baahan tahay nabad. Haddaan nabad la helina wax suurtoobaya malaha. Dadki waa dhammaaday, danyarti waa dhammaatay, dadki waa Soomaali. Waxaan ka baryayaa inay Soomaali aad Soomaali nabadgeliso. Waxaa la yidhi Allow yaa nabad ka bada. Qofku wuxuu hawe galaa ama guryo dhistaa ama iskoola dhigtaa ama takhaatiir samaystaa markuu nabad helo. Nabad la'aan wax saldhigaya ma jirto. Nabad ilaa laga helana Soomaali degi mayso. Marka waxaan leeyahay Allow yaa nabad ka bada, ku faana haddana xagsada, shaqada u kalaha aroor, kawaawaha aragga sudha, kalima beer caws ku yaal, kalima beer caws ku yaal oo garbaha kiintaal duldhiga, oo garbaha kiintaal dhuga, oo ku faana inuu tabcaday, oo kor yaa midnimada ka dhiga. Allow yaa nabad ka bada, ku faana haddana xagsada. Allow yaa nabad ka bada, ku faana haddana xagsada, kalgacal yaa laabta dhiga, kumbada xiisana hamuun oo qabiil kitaabka colaadda gura guba, oo qabiil kadabkiisa jara, oo kor yaa midnimada ka dhiga. Haddaan wada jiri lahayn oo Soomaali aynan wada jirin, wuxuu hagaagaya male. Annaguna bannaanka ku baaba'aynaa, kuwa kalan xaggay ku baaba'ayaan. Soomaaliyey, adaa Soomaali leh. Soomaaliyey, Soomaaligii dhintaa aduu kaa dhintay. Quruxda dadku waa dalka. Haddii dal iyo dad la waayana waxaad xukumaysa male. Nimanka xukuma waxaan Ilaahay uga baryaa inay gartaan Soomaaliya maanta. Soomaaliya haddii shicib la waayo dawladu ma jirto. Haddii shicib la waayo dawlad la'aanna lama noolaan karo. Waxaan nahay we are nothing. Maxaa jira wax haddii lagu yidhaha mar stateless? Wax kasta waxaa ka aakiba dawlad hanata dalka iyo diinta iyo dadka. Shicibka Soomaalida dhiigga ha jooji. Soomaali, Soomaali daa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Soomaaliyey, Soomaali ha kaa nabad gasho.
Haddana waxaan
Soomaaliyey, Soomaali ha kaa nabad
Haddana waxaa nala taagan hooyadii fanka, hooyadii fanaaniinta, Baxsan. Maxaad leedahay? Khadiija Cabdullaahi Baxsan, Khadiija Cabdullaahi Daleed.
Magacyadaad isku dhabtay walaal. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa midnimadooda iyo wadajirkooda Ilaahay inuu soo celiyo. Calankii dhulka laga siibay in lagu suro yaan Ilaahay ka baryayaa. Inaan nabad helno, inaan sharaf hellaan Ilaahay ka baryayaa.
Ayaan ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali inay isdayso. Waa rafaadnay. Magacyagu waa refugee in laga tiro. Magacyagu waa refugee, refugee inna laga tiro oo dalkayagii iyo calankayagii iyo ciiddayadii iyo ummaddayadii iyo sharafkayagii Ilaahay inuu noo soo celiyo annagoo nabada oo auna ii cunin aboor Ingiriis ku hadlaayo maba afaqaanaba, hadduu ii cunana dhibkeeday leedahay.
Sharafkii Ilaahu amiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeedna inay midowdo. Maxaad kaloo su'aalay?
Adigoo aad u mahadsan, Soomaalida maanta joogto ee laga rabo dalkii iyo dadkii inay nabad ku soo dabaalaan, maxaa fariin gaarsiinaysaa?
Waxaan farriin gaadhsiinayaa naga daaya colaadda, naga daaya dilka, naga daaya rafaadka. Idinkiina waad baaba'deen, annagii bannaanka joognayna waa baaba'nay. Isu kaaya aruuriya. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubtiinna inay isu soo noqoto, soomaalinimadiinna inay isu soo noqoto yaan Ilaahay ka baryayaa.
Aad iyo aad
Waxaan meeshatan idinkaga sheegahayaa daltabyo qofka bannaanka joogaa dhibaatada uu qabo ma maqashay? Aan moodina inaad dadka yaga bannaanka joogaa dhibaato ma qabo, dhibaatuu qabaa, waa dhibaato ma qabaa laleeyahay, waase qabaa. Maxaa jira? Daltabyaana haysta. Laguma darajeeyo mar haddaad dalaawo tahay. Digrii haddaad wadato mara duuga kama duwana. Daranna hadduu waayo geelaa dareemi jiray. Dadkuna kaba daran oo qaar baaba cara isdila oo darajo iyo maal hadduu waayo nocob dadyaca ee dhulkaygii dooggiisii aan la dooninoo dihnaa, dabayshiisii iyo ciiddiisii dabacsanayd, gogol dabeeciya oon ku seexdo sida dermada, badda dabaasheeda, webiyaashii durdura. Dabad markaan marayo qorraxdaan ku diirsan jiray, daris wanaaggeeda bulshadaan la daahi jiray. Naftii baa doonaysa meeshii dadkeedu jiray, dan baa diidan oo dalxiis looma aadi karo, oo qarankii baa dumay, dagaallana weli ka jira. Ila daltabyada xanuunkeedu daawo ma leh, ila daltabyada xanuunkeedu daawo ma leh, ila daltabyada xanuunkeedu daawo ma leh.
Xanuunkeedu daawo ma leh, xanuunkeedu daawo ma leh.
aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Dalkii baan rabnaa
Allah annagoo nabada dalkayagii oo nabada Allah ugu celiyo.
nagu celiyo,
Dadka islaynahayowna heshiiya ee walaalooba ee wadaninimada ka shaqeeya oo ciidda abaalkeeda siiya oo calanka abaalkiisa siiya oo sharafka abaalkiisa siiya oo dowladnimada abaalkeeda siiya oo soo celiya sharafkayagii.
naga joojiya, naga joojiya. Nacam.
Mahadsanidin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddana waxaa noo suuro gashay inaan waraysanno Doctores Cureeji. Doctores Cureeji, adigoo ku mahadsan waqtigaaga, waxaad wax yar noo soo koobtaa taariikhdaadii iyo shaqadii aad ka soo qabatay dalku,
Magacayga horta waxaa la yidhaha Faaduma Axmed Caalin.
oo ku magac dheer Cureeji.
Cureejina waa magac hooyaday ii bixisay, Faaduma Axmed Caalin, aabbahay baa iigu walqalay. Marka labada magacba dadku waa ii yaqaaniin. Marka anigu waxaan ahaa dhalintii oo adigu Soomaaliya ee waktigii isticmaarku joogay ee ku soo barbaartay. Waxaan ka mid ahaa gabdhihii u horreeyey ee waxbarashada dugsiga Soomaaliya ku bilaabay. Waxaan wax ka qabtay aan kasoo waxaan kasoo qalinjabiyey jaamacadda Itaaliya ku taalo Napoli oo diraasaadka sharqiya ama Oriental Studieska ah. Marka waxaan kasoo shaqeeyey wax badan wasaaradda waxbarashada oo aan ka ahaan jiray macalimad, kormeere waxbarasho, agaasima waaxda waxbarashada haweenka ee wasaaradda waxbarashada warbaarinta, guddoomiyaha arrimaha ardada, xogayaha arrimaha ardada ee jaamacadda ummadda, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ummadda, agaasimaha guud ee wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Intii dhowr sano ana waxaan marna ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, marna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare. Marka waxaan ka soo shaqeeyey oo waxaa waktigayga faadiga ah arrimaha haweenka, ururo badan oo Soomaaliyeed baan wax ka soo oo haweeneed baan Soomaaliya wax ka soo asaasay, oo ugu horeeya ururkii 67-dii aanu asaasnay gabdho mutacalimiin ah oo inta badan wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayay oo la oran jiray Somali Women's Movement. Kadibna ururkii dimuqraadiga haweenka Soomaaliya. Hargeysa waxaan ka asaasay urur haween oo la yidhaahdo Wada, oo horumarinta haweenka ay tahay, iyo Anoo urur iida oo mar ka mid ahaa xubin oo iidoo ka furnaa Xamar, Muqdisho, wakhtigii dagaaladana howlo banaagsan oo samafal haweenka Soomaaliyeed iyo dadkii dhibaataysnaa ee abaaraha iyo muxuu ahaa dagaaladu waxyeeleeyeen. Haddana intii taniyan dhammaadkii 94-kii waxaan imid Canada. Waxaan ahay guddoomiyaha Somali Immigrant Aid Organization. Mashaariic badan oo bulshadan halkaan jaaliyadda Soomaaliyeed yaan wax ka qabtay oo ka midna arrimaha gudniinka aan kala hadlayno. Waxaan ka qabtay arrimaha caafimaadka dhimirka, taasoo arrin dad badan oo Soomaaliya aanan Soomaaliya markaa joogna aanan dareemi jirin ama aanan saa u arki jirin, laakiin dad badani intay qurbaha yimaadeen dhibaatada la soo darisaday aawadeed ayaa cudurkaasi qaaday oo dhallinyaro badan, welibana ragga u badan iyo haween badan. Marka mashaariic caynkaasna waa waxbaan ka qabtay, guddoomiye waxaan ka ahaa isuduwe. Haddana waxaan qoray buug.
Okay, doctores, adigoo aad u mahadsan, buuggaaga aan usoo laabanno. Maanta waxaan la joogaa munaasabad lagu xusaayo maaragtay 1-dii Luulyo oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiso, oo runtii markii intii wax garatay ay arkaan maanta oo kale ay yacni waxyaabo fara badan ay dareemayaan iyo xaaladda maanta lagu jiro. Marka adigoo mahadsan, ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku dhegaysanayso, ha noqoto yacni dadka siyaasadda Soomaaliya maanta u taagan oo rabo maaragtay waddankii in nabad lagu soo dabaalo, maxaa fariinood gaarsiinaysaa?
Anigu waxaan dareysanahaa dadka Soomaaliyeed ee horta dhibka waddankiina gaaray, ileen dhib unbaa halkaana keenay iyo meelo badan. Annaga dhib unbaa waddankeena keenay, dhibkaana cid kale nooma geysan, toos ahaan nooguma geysan, toosta si aan toos ahaynse waa dad badan baa dhibka iyaga ka shaqeeyey, laakiin Soomaali iyadaa dhibka isu geysatay. Hub hadday isku dileenna oo iyaga hubka aawadeeda isu dileenna, filimaayo ajnabi iyo cadow inuu inta yimaado u xallin kara mashaakilkooda. Waa inay Soomaalidu iyagu ay gartaan inay muxuu ahaa maslaxadooda iyo dantooda ay ku jirto. Dad badan oo Soomaaliya halkan ee ummaddaas aad arkaysaan jeelkan halkan ku koray ee intaasoo dhan habar walba halkaa maanta fadhidaa waxay ka fakeraysaa aayaha ummaddeeda, carruurteeda. Carruurtiina meeshaan waxay u noqotay meel aad u taxaddi badan, sababtoo ah dhallinyaradeenna waxay arkayaan noloshan dhalanteedka ah, waalidku uma heli karo waxa ay badan oo ay tabanayaan. Marka carruurtii waxaa soo jiidanaya dakhliga kan kaba cusub oo dhaldhalaalaya iyo waxaa madowga badiba lagu salladay oo ah. Marka carruur badan baa maanta xabisyo galay, carruur badan baa lagu laayay. Bil walba caado waxaa u noqotay Toronto inaan tacsi isugu nimaadno shaab yar oo go'ay. Marka ilmo badan, dad badan waxay leeyihiin haddaan dalka iyagii tegi lahayn maanta saa nama qabteen. Dalkiina dan baa diidanoo waad ogtiin dhibaataha ka socda. Dhibaatadaasna Soomaaliya iyadaa iska saari karta. Waa inay midoobaan, islaamnimada eegaan, islaamnimada eegaan, waddankooda daafacaan. Cadowga maanta u yimidna ayagaa isu keenay, iyagaana iska saari kara. Marka waxaan leeyahay Ilaahay tubta toosanana wada naas waafajiyo.
Doctores, adigoo mahadsan, waxaad noo sheegtay inaad buug qortay. Waxaad noo sheegtaa buugga magaciisa, wixii kugu dhaliyey maarata buuggan inaad qorto, intay kugu qaadatay inaad qorto iyo macluumaadka uu xambaarsan yahay.
Buuggan wax badan baa ku taamaya inaan qoro. Buuggan wuxuu ku sidaad ogtaani waxay dhashay islaan Xaawo Jibriil la yidhaahdo oo maansayahanka Soomaaliyeed ka mid ah, oo taniya markay waagay yareyd oo baadiye joogtay ilaa waqtigii gobonimo doonka, ilaa dowladihii muxuu ahaa ee barlamaanka, ilaa dowladihii kacaanka, ilaa waqtiga kale intaas maanse curinaysay, ayadoo mar walba aragtideeda tabinaysa hadba duruufaha waddanka la soo darfa ama shakhsi ahaan, caayila ahaan u soo gaara. Marka waxaan jeclaystay, afkeenu waa qoran yahay, waa run, laakiin dad badan wax kama qoraan. Tan iyo 72-dii baa la qoray, laakiin inta wax ka qortaa waa yartahay. Marka waxaan jeclaystay maansada hooyaday in iyadana la qoro. Marka waan tarjamay, waxaan xulay 41 maanso oo isugu jirta shucuurteeda gaar ahaaneed iyo midda caam ahaan dadka ummadda kula hadlayso. Kulligood masajka fariinta ay tabinaysa waxaa weeye Soomaalinimo, midnimo, dowlad caadila in la helo, waddanka dadku walaaluhu isjeclaadaan, in ummadda Soomaalida meelay joogtaba horumarka iyo xadaaradda ummadaha kala gaareen, gaaliya islaamba in la gaaro. Marka buugga waxaa la yidhaahdaa Saa waxay tiri. Waxaan taa ula yidhi, ragga Soomaaliyeed marka maansadooda la tabinayo waxaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi. Marka qof haweenaha waxay leedahay saa waxay tiri. Af Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa "And Then She Said: The Poetry and the Times of Xaawo Jibriil". Waxaa laga heli karaa website-ka jambliestheatre.com ayaad ka dalban kartaan. Magaaladan Xamarna dukaanka Zaynab iyo Bakaaraha iyo meelahaasaad ka helaysaa.
Okay, doctores, adigoo mahadsan, buuggaagan haddii la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inaan kuu soo gelino website-ka. Marka waqtigaaga aadna siisan aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Okay, haddana waxaa noo suuro gashay in aan waraysanno qabanqaabiyaashii barnaamijkan uu ka mid yahay Cusmaan Axmed Cali, Cusmaan Dheera loo yaqaanaa. Cusmaan, adigoo mahadsan, munaasabaddan maanta maxaa macnaha ka dambeeya oo loo qaban qaabay maxay tahay?
Macnaha ka dambeeya waxay tahay annaga oo Soomaali weyn haddaan nahay muddo badan waddankan joognay, maanta oo tahay July 1st, maalinta Somali Independence Day iyo Canada Day, Ilaahay mahadiis waxaan ugu mahadnay fursad Ilaahay wuxuu noo siiyey communitydii iswato oo haweenkii, dumarkii, carruurtii, waayeelkii, local mediahii, dadkii oo dhan oo iswato inaan u dabaaldegno maalinta 1da Julaay oo ah maalintii calanka Soomaalida la saaray. Qabqaabiyayaasha oo ama staffka ama boardka ama ha noqdaan communityda kale oo dhan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadka Soomaalida sida wanaagsan ay u imaadeen, sida wanaagsan ay aga soo qayb galeen. Wax mar kasto markii wax noogu horrayso waxbaa dhici karo, qaladayo yaryar ayaa iska jiro meeshoo aan kuraas badan aan dhigin, cunnada xoogaa naga daahday. Waa ogolnahay, waa qaadanaynaa qaladka yaga, waa experience, waa sanadka noogu horraysay aan meeshaan iskugu imaanno Soomaalo iswadato ilaa Scarborough ilaa Mississauga, annagoo gacantiisa haysanno, staffkoodii, shaqaalahoodii, boardarkoodii, madaxdoodii, seniorskoodii, communitygoodii, professionalskoodii, fanaaniintoodii, miidiyahoodii, Soomaali weyn oo Toronto gacanta maanta is haysato, aan qolana meel ku dhuumanin oo bannaankaas ugu soo baxday oo ku dabaaldegtay 1da Julaayo, isjecel, finaanada calanka Soomaalida iyo calanka Kanada lulaayo, ayaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada dadka qabtay oo aad iyo aad u qabtay ay ka mid tahay Sucaad iyo staffka la mide, boardka mideynta, shaqaalaha mideynta, shaqaalaha dejinta iyo Somali Canadian, Somali Immigrant Aid, Somali Community, inta dhallinyaro oo voluntaryga ah, media localka iyo kuwa kaloo oo haddaan arkayno oo na dhex marayo sida Etobicoke Guardian. Iyo waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan beginninka ay tahay Somali unity oo gacmaha lees qabsaday. Hadda ka dambena waxaan rajaynaynaa meel ka waaweyn, ka quruxsan, ka diyaarsan. Mediana waxaan rajaynaynaa inuu gacan nagu siiyo, waxaan ku qaldannahayna noola sheego, waxaan ku saxsannahayna dee alxamdulilah. Laakiin waxaan rabnaa sano walbo 1st July Toronto inay ka bilaabto, Soomaalida kale nagu dayato, saan laysugu yimaado annagoo better organizer. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin media haddaad tihiin Soomaalidana.
Cusmaan, haddana waxaa noo suuro gashay inaan waraysanno Maxamed Bood oo ka mid ah board of directorka Soomaali oo midaynta. Marka adigoo mahadsan, munaasabaddaani maanta la joogo maxaad maaragtay aad u soo jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horraysa waxaan mahad u celinayaa dhallinyarada miidiyada oo fursad ii siisay inaan maalintan weyn oo qaayaha inoo leh haddaynu Soomaali nahay, oo ah Primo Yuuliyo, oo ah maalintii xornimadii ay u soo dagaalameen halyeeyadii Soomaaliyeed ay dhaliyeen ay ahayd, isla markaana ah maalintii Kanada. Waxaannu dadka ka raalli gelinaynaa sannadkan oo ah markii ugu horreeyey aannu meel bannaana ku dhignay. Hase ahaatee waxaannu filaynaa wixii ka dambeeya inaannu waxan wax ka weyn oo ka wanaagsan aannu bulshada Soomaaliyeed ee Toronto deggan aannu u keenno. Annaga haddaannu midaynta nahay waxaannu ku dadaalaynaa, had iyo jeerna ku dadaalnaa midaynta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Toronto iyo nawaaxigeeda. Isla markaa waxaannu taa ku gaadhi karraa annagoo ka hella support iyo kalsooni bulshaweynta Soomaaliyeed Oo deggan Toronto iyo agagaarkeeda. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa oo ku dhiiranaynaa sidii aannu si uga dhaqso badan isu midayn lahayn bulshaweynta Toronto. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Maxamed Bood. Haddana waxaan noo suuro gashay inaan wareysano Doctor Maxamed Siciid Taabit oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ah maarata leader Soomaaliyeed. Doctor, adigoo mahadsan, munaasabaddan maanta la isugu yimid maxaad maaragtay bulsho weyn Soomaaliyeed gaarsiinaysaa?
Marka ugu horreysa waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgasha siday dadka Soomaalida ay uga soo qayb galeen maanta xafladdan. Marka ugu horreysa aan ugu talagalnay in intaan meel ugu dhigi lahayn xaflad hotel aan 100 qofood aan isugu keeni lahayn, inaan isugu keenay ilaa kumayaal ayagoo isugu wada imaanaya meel wanaagsan ee ka weyn. Jawigana maanta aad iyo aad ayuu noo saamaxay in aan ku dabaaldegno bannaanka. Marka waa munaasab aan hadda bilownay ee aanan ka joogsan doonin, insha Allah, inta sannadaha soo socdana inaan sii kordhinno, aan sii ballaaranno, oon wixii aan ka naaquska ay meesha ka dhacday inaan ka sii hagaajino ayaan rajaynaya.
Adigoo aad u mahadsan, waa dareemi karaa munaasabadooyinka hore waxaa lagu qaban jiray, sida aad sheegtay, hotel, dad yar oo kooban ayaa la casuumi jiray, laakiin hadda maxaan arkaa maanta ilmihii yaryaraay oo 2 jir iyo wax ka weyn ay maarata maanta ay joogaan, marka ay aad u faraxsan yihiin, hawadan ay fiican tahay. Marka doctore, anigoo og inaad mas'uul maaragtay Soomaaliyeed tahay, wax weyn aad jaaliyadda ka dhex qabatay, maxaad maanta ummadda Soomaaliyeed ee ku noole dalka iyo qurbaha inta kale aad gaarsiinaysaa?
Marka hore dadka meel kasta ay joogaan Soomaalida, ama waddankeennan Canada ama Soomaaliya ama qurbada kale, dadka ku wada saabsan oo dhan waxaan rajaynaya horta waddankeena inuu Ilaahay noo xasileeyo oo nabad nooga dhigo, si aan annagoo dhan ugu wada noqonno, aan waddankeenna iyo dadkeenna wax u tarno. Midda labaadna waxaan dadkeenna reer Canada aan weydiinayaa in sidaan maanta aan muujinnay aan isku duubnaashada iyo ka qaybgalka wanaagsan ee soo muujiyeen maanta, sidaasoo kale inay u soo wada baxaan mar kastoo loo baahdo. 2 maalmood ayaan reediyoga ka sheegnay labadii wiig ugu dambaysay, in wanaagsanna way soo baxeen. Hadduu Alla idmo dadkeenna way isgaarsiiyaan, codkay isku gaarsiiyaan sanadka soo socda, ayagoo tixgelinaya maanta waxay munaasabadan ay kala kulmeen inay si fiican uga soo qayb galaan sanadka soo socda, annagana si fiican isugu diyaarino, waayo arrintan maxaan ku diyaarinay 2 wiig gudaheeda. Haddii aan bilaabi lahayn 2 bil ka hor, howshaan howl ka fiican ayaan qaban lahayn.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Haddana waxaa nala taagan Maxamed Tenis oo asna ka mid ah hogaamiyaasha jaaliyadda, wax badanna ka soo qabta jaaliyadda. Maxamed, adigoo mahadsan, munaasabadda maanta hortaa maaragtay ayaan weydiinay dadkii kale, adigana adoo mahadsan, maanta waa aragnaa meesha waxaa ka jiro, maxaad ku kordhinaysaa maaragtay oo ay ka tageen dadkii kale aad dhimaystiraysaa?
Marka ugu horeyso waa ku mahadsantihiin Qarannimo. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, dadka soo abaabulay barnaamijkan oo Canada Day iyo Somalia Day Success Day ah. Waxaan arrintan aan ku siyaadinaynaa waxa waaye, marar badan baan waxaan dadka Soomaalida aan ku engage garaynay inay soo bannaan baxaan maalinta oo ciidda Soomaaliyeed oo ah 1da July, isla markaasna Canada Day, inay soo baxaan ay celebrate gareeyaan. So mar kasta waxaan bilownay, meel baan ka bilownay. Maanta alxamdulilah waxaan isu keenay, saad aragtaan, meel weyn oo Toronto oo bartamaheeda ah oo Lake Ontario korkeeda ah, carruurtii Soomaaliyeed oo waalidkii, familieskii, odayaashii, madaxdii, maxaan ku dhahaa, dhallinyaradii Soomaaliyeed oo soo baxay oo waddankan ku noolaa, meelay isugu yimaadaan July 1st ay ku ballamaan inaan ka dhigno oo sanad kastaba halkaan aan isugu nimaadno haddii Alla idmo. Abaabulkan iyo fikirkaana dhowr jeer ayaan ka wada hadlaynay. Fikirkaanitood aan isugu nimid Soomaali in aynu helno maalin inaynu celebrate gareyno, aysan division iyo waxaas aysan nagu dhicin, maalintaasna aan isugu nimaadno, carruurta aan keenno oo isla markaasna aan hal meel wax ku wada subsano. Waxay ila tahay Soomaalida odayaashiina waad aragteen hay-adaha soo qabanqaabiyey, hay-ad ka mid baa madax ka ahay dejinta beesha. Waxaan rajaynayaa in staffkeenna iyo boardkeenna iyo volunteerkeenna intaba oo maanta aad uga qayb qaatay maaragtay iyo midaynta iyo Somali Canadian Association, Somali Immigrant Aid, hay-adahaas oo dhan effort weyn sameynay, waana volunteer basis waaye, ma ahan waa annaga mas'uuliyad naga saaran jaaliyadda Soomaaliyeed inaan isu keenno.
Maxamed, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maanta munaasabaddan dadka farxad iyo special carruurta farxad aad iyo aad u ballaaran ayaa ka muuqata.
Marka bulshaweynta Soomaaliyeed ee daawan doona waraysigaaga, ama ha joogaan qurbaha intiisa kale ama ha joogaan dalkii, maxaa fariina oo guubaaba u diraysaa?
Waxay ila tahay dadka Soomaalida diasporada ku nool ama gudaha ku jiro oo wakhti xun ayaynu maraynaa, dalkeenna iyo dadkeennaba intaba dadka dibadda joogo inay sameeyaan effort oo aad u weyn, ay dadaalaan si ay dadka isu imaan lahayn, ay hal meel ku wada ciidi lahaayeen inay ka shaqeeyaan, iyadoo aan ognahay inuu jiro challenge fara badan aan ognahay, laakiin waxaa loo baahan yahay geesinimo oo dadka laisugu wada yeero, laisu wada keeno, gacmaha la isqabsado oo wixii annaga differencekeena xagga dhigno, maalintaas 1da Julayna aan isugu nimaadno, meel kasta oo aan joognana aan ka ciidno.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga aad na siisay.
Okay, Cumar, aad u mahadsan tahay adiga iyo Qarannimo shaqada aad wadaan, Soomaali aad u wadaan, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin barnaamijkiina.
Haddana waxaa noo suuro gashay inaan isna waraysanno Bashiir Abshir oo ka ah maaragtay director community-ga la yidhahdo Somali Community Information Center. Bashiir, adigoo mahadsan, maxaad maanta ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaysaa?
Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed gaarsiinayaa, Mr. Cumar, waa mahadsan tahay Qaran, sida wanaagsan oo hufan aad uga duubaysaan amase aad horsocotaan. Waxaan maanta xafladdan weyn sanad guuradii 1960kii ah iyo 1960kii ee Kanadiyanka ah oo isku soo aaday ayaan xafladdaa ka soo qayb galay oo lagu martiqaaday. Hase ahaatee waxaan aad ugu faraxsanahay maanta Soomaali inaysan kala maqnayn oo ay u wada dhan tahay. Waxaana rajaynayaa sanad walba sidaas iyo si ka weyn inay dhacdo ayaan rajaynayaa.
Okay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Annagana waxaan idinka rajaynaynaa ballanta aad qaadeen oo ah inaad Soomaali weyn isu keentaan inaad ku dadaashaan.
Taasaa naga ballana inta karaankeena inaan waxba aanan ka agran.
Haddaba dhalan sidii amarkaaga igu qaad, degdeg waan ka fudude. Haddaba dhalan sidii amarkaaga igu qaad, degdeg waan ka fudude. Dhiigiyo kalgacalkii xididada dhammaystira afka lagama dhowre. Dhiigiyo kalgacalkii xididada dhammaystira afka lagama dhowre. Ma ogtahay dharaarahan dhakafaarka awga dhabayaasha suuqyada la'aan inaan maro? Ma ogtahay dharaarahan dhakafaarka awga dhabayaasha suuqyada la'aan inaan maro? Haddii aad digtoon tahay, amba kuma dhaafe.
Dhabarkaaga igu qaad dad waan ka fudude.
Haddana waxaa noo suura gashay inaan wareysano Professor Maxamuud Siyaad Togane oo ah maaragta aqoon-yahan Soomaaliyeed. Professor, adigoo waqtigaa ku mahadsan, maxaad maanta ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ama dalka ku nool ee ku daawanayo aad fariin aad gaarsiinaysaa?
Fariinta aan gaarsiinaya mukortalo waxaa waaye, waa salaamantihiin kulligiin. Maanta waa maalin oo qof kastoo Soomaali ah, maalin qiimo la waaye, qof kastoo Soomaaliyana wuu ku fikirayaa maalintaas. Sida qof kasta og tahay, waa maalintii xornimadeena ay dhalatay, aan isku darsanna annaga iyo walaalaheen waqooyi. Aniga marka waxaan ahay generationkii mase farcii dhashay oo lagu soo koriyey calankaas aabbayaasheen ay u soo dhibtoodeen, ay u dhinteen. Marka anoo runtii nii sheegayo, calankii iyo waddankiina loo keenay ma aanan kasbane, calankii iyo dalkiiba dee waa kaa aan ku cayaarnay. Marka annaga waxaan nahay generationkii wixii naloo keenay intaan wax ku dari lahayn waan burburinay. Marka nin kastoo Soomaaliya meel kasta aad joogtaba, bal fakar maanta sidaan ahayn iyo sidaan maanta nahay, iyo Ilaahay hadduu yidhaaho inaan sidaan si dhaanto ee noo suurtoobayso, sida keliya aan iskugu soo noqon karno, sida keliya aan waddankeennii iyo sharafteenii iyo danteennii aan guul aga gaari karno, waxa waa annagoo Ilaahay cuskanno oo Ilaahay ku soo noqonno oo Ilaahay baranno. Maxaa yeelay haddaan Ilaahay naqaanno, nabadna waa aqaan lahayn oo hadda dhibaatadana haysato nama haysateen. Marka aan iscafinno anigoo cidna farta ku fiiqaynin, maxaa yeelay haddii wax badan baan ka fakeray waxaana burburiyey. Qof kastoo Soomaaliya dhibaatadan waxbuu ka geystay, xataa kii waxbana aan samayn oo soo cararay waxaa waajib ku ahayd inuu joogo meesha. Hadda waxaa loo baahan yahay, hadal badan looma baahno, waddankii aan dhisanno, dad islaamnimadeennii aan ku soo noqonno, muslimnimadeennii aan iscafinno. Saas baan dadkii dhegaysanayo, saas baan aan leeyahay. Walaaltinimadii wax ka wanaagsan male. Waxaa jirto aan music baan halka maqlayaa, waxaan ku dhammaynayaa music nin halka nin adduunka dhan caan ka ah oo magaciisa la yidhaaho Bob Marley oo dhintay. Marka Bob Marley hadalkiisa waxaa ku jiro heesasa la dhegaysto mar uu leeyahay "One mind, one mind, one heart, let us get together and feel all right." Marka aad baan u faraxsannahay haddaan Soomaali nahay halkan si faraxsan carruurteennii waxaa halka jooga generations of Somalis. Waxaan ka jeclaa lahaa inaan waddankeenni saan oo kale aan ugu feestaynayno, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay halkaan annagoo qurbo joogno xataa inaan isjecelnahay, aan isku imaanayno, saanaan isku jecelnahay. Ilaahayow, waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waxaana dadka Soomaaliya waa dad wanaagsan. Haddaan ka imid waddanka 2007 Soomaaliyaan joogay, waxaan soo arkay oo xaqiiqo ah, waxa naga xun keliya waa hoggaanka. Ilaahay hoggaanka ha noo toosiyo. Waa ogtihiin habaar ka xun male hoggaan, hoggaankaa kaa xumaado. Marka Soomaaliya aan iscafinno, walaaltinimo iyo wanaag aan waddankeenna ku dhisno. Halkaasaan hadalkaaga baxay.
Professor, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaa ummadda Soomaaliyeed inay waanadaada qaadan doonto. Haddana waxaa noo suuro gashay in aan wareysanno Naasir Cabdi Baalle oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Naasir, adigoo mahadsan, maanta munaasabadda la joogo ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso ee joogto qurbaha ama dibadda ee guda dalka gudihiisa maxaa gaarsiinaysaa?
Marka ugu horreysa horta waan u hambalyeynayaa Soomaali meelay joogtaba waan u hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan weyn oo maanta oo maalinta calankeena uu dhashay ah. Anigu maalintii calanka bandiiradda la saarayay goobjoog baan ahaa. Aad baanan u faraxsanayn habeenkaas. Waxaanan rajaynayaa, waanan u hambalyeynayaa, waxaanan rajaynayaa maalintii la saaray oo kaleeto inay noo soo noqoto. Waa mid munaasabaddan waxay leedahay saddex macnay annaga noo leedahay. Haddaanu nahay reer Kanada waxay macnaa gaaray noo leedahay oo waa maalintii Kanada.
Oo reer Kanadana waan u hambalyaynaynaa iyo shacabka Kanada, maxaa yeelay Kanada waana soo dhoweysay, waa meeshaan ku noolnahay, carruurteennaan iyo meeshaan quruxda badan oon ku ciyaarayno Kanada iyo Torontay ka mid tahay. Waan u hambalyaynayaa, calankaas waxbaanu ku leenahay, maxaa yeelay dad badan oo Soomaaliya oo anugu ka mid ahay bay soo dhoweeyeen iyo ragga ay warsanayaba Kanadiyaan weeye, waana ku mahadsan. Midda labaad, munaasabaddii calan saaridda weeye. Waxaa kaleeto ziyaadaha oo saddexaad ay leedahay waa maalintii labada dhan oo Soomaaliya isku labada gobol oo Soomaaliya isku darsameen weeye, oo iyagoo laba dawlaha ay rag odayaala hoggaamiyeen oo hoggaaminaya ay isku dareen. Saddexdaa munaasabood ayay leedahay, sidaasay nooga mudan tahay hambalyo inaan carruurteenna ku ababinno, inaan barno dhibaatooyinka hadda dhibaatada oo calankeenna qabsatayna. Waxaan rajaynaynaa annaga Soomaaliya isu geysannay inaannu ka waantoonno oon calankeenni soo celinno, oon carruurtan faraha badan oo maanta halkaan dhooban ay waddankooda ayagoo aqoon leh ay wax ka qabtaan oo ay ku laabtaan. Waxaan kaloo u ducaynayaa munaasabaddan raggii 13-ka ahaa oo leegada aas-aasay oo keenay in munaasabaddan iyo calankan inuu dhasho, ayagoo dhallinyaraha oo yar yara keenay. Hadda waxaan u malaynayaa hal nin baa ka nool, intii kale waa tageen. Allah u naxariisto dhammaantood. Waxaan kaloo u hambalyanayaa raggii kaleoo la soo shaqeeyey, maxaa yeele 13-ku waxma tareen, rag baa garbaha qabtay oo la wada yaqaanoo caan oo ayaga laftoodu badidood hadda dhinteen. Waxaan ayagana u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyaynayaa Cabdullaahi Ciise oo asaguna ahaa hormoodka ayagu ay magacaabeen oo intaasoo jeer cidlada u joogay oo New York u fadhiyey oo dad iyadoon Soomaali ayna deganayn oon dad badan joogin ku dhex noolaa oo asaguna shaqeeyey, awaamirtoodana ku shaqaynayey ayaan isagana u hambalyaynayaa, iyo intii kaleetoo la soo shaqaysay oo odayaal badan oo la wada yaqaan oo Xamar laga wada yaqaan. Aana rajaynayo in sida Kanada ay yeeshay oo jidad ay ku wada magacowday raggii soo shaqeeyey, taariikha u wada samaysay, buu ka wada qortay, inaan generationkeenna iyo dadkeenna soo baxo dambana ay raggaas taariikh u wada sameeyaan iyo raggii leegada ka soo shaqeeyey. Waana mahadsantihi.
Adiga mudane, aad iyo aad ayaad u mahadsantaha waqtiga qaaliga aadna siisay.
Waa mahadsantahay.
Haddana waxaa noo suura gashay inaan wareysano xoghayaha guud ee ururka soo qaban qaabiya barnaamijkan maanta la isugu yimid, Mahad Cali Yuusuf. Mahad, adigoo waqtigaa ku mahadsan, barnaamijkan maanta aad soo qaban qaabiseen macnaha ka dambeeya muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyntii waan idiin mahad celinayaa, waxaan ugu mahad celinayaa Qarannimo Online, waxaan ugu mahad celinayaa soo qaybgalaa kanala soo qabsheen barnaamijka xafladda loogu dabaaldegayay maalintii Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay 1da Julaay iyo maalinta Canada ee xorriyadda qaadatay. Saa la socotaan, waagii hore 20 sana qabaqaabin jirnay xafladdan. Sanadkan laakiinse waa sanadka ugu horreeyey oo aan go'aan ku gaarnay inaan ilmaha yaryarka iyo dadka waaweyn iyo waalidiinta iyo ma taqaannaa dadka oo dhan ay ka soo wada qayb galaan oo aan ku qabanno meel qurux badan oo park ku taallo magaalada Toronto, Lake Shore-ka ah, oo meel biyo oo qurux badana, intaasoo ciyaalan tiradooda Soomaaliyeed oon tiradooda la tirin karin iyo waalidiintii familada dhan inay ka soo qayb galaan. Munaasabadan ulajeedadeedu waxay dabaaldega xafladda 1da July, maalintii Soomaaliya ay xorowday iyo maalintii ay isku darsameen labada dowladood oo Soomaalida, Somaliland hadda waddanka la leeyahay iyo Soomaaliya, North iyo Southka markay midoobeen aan u dabaaldegayna. Waxaa kaloo munaasabadda ku jirto Soomaalida kaleeto xorowda oo dhan in ayagana aan ugu dabaaldegno. Ulajeedada saasay ahayd. Waxaana ku faraxsanahay inaan intaasoo Soomaaliya oo magaalada Toronto degan inay ka soo qayb gashay munaasabadaani.
Mahad, adigoo aad iyo aad u mahadsan, maanta dadweynaha Soomaaliyeed ee ku daawanayo ee ku nool qurbaha iyo dalka gudihiisa maxaa gaarsiinaysaa?
Waxaan gaarsiinayaa ururka maanta munaasabaddan soo qalqaaliyay waxaa la yidhahdaa Midaynta Community Services. Ulajeedadeenna waxaa waaye ummaddeena inay midowdo, inaan calankeenna aan dib u soo xoreyno, mataqaana aan calankeenna aan dib u dhisno, inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan dib u dhisno, in dadka halkaan ku dhibanaan dhibka naga baxo. Dadka Soomaaliyeed kulli waxaan ugu duceynaya in Ilaahay dhibaatada naga qaado. Kulligeenna waa xanuunka maanta Soomaaliyahaas waa lala socdaa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maalinta munaasabadan qiimaha badan inoo noqoto inaan mustaqbalkeenna uu bright noqdo oo mustaqbalkeenna inuu mid iftiimo oo ka baxo mugdiga aan sanadihiina soo dhaafa galnay. Saasaan ummadda Soomaaliya ugu baaqaya meel kasta ay ka dabaaldegayaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliya meel kasta ka dabaaldegayso hambalyo, iyo waxaan leeyahay celebration wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa bashbashi barwaaqa sanadkan sanadkiisana khayr iyo horumar aan u rajaynaya ummadda Soomaaliya.
Okay, adigoo mahadsan, maanta waxaad noo sheegteen in aad communitiyaashii ka jiray magaalada Toronto oo dhan ay ka soo qayb galeen oo aad ku midaysan tihiin xafladdan maanta aad u qabateen jaaliyadda Soomaaliyeed. Wax badan ayaa laga qayliyey in aad kala daadsan tihiin, in aadan rabin maarata inaad isu timaadaan. Marka haddana mas'uuliyiintii ka horreysay waraysigii ayna siiyeen wuxuu ahaa in ay ku dadaali doonaan sanadka soo socdo iyo wixii ka dambeeyo In la miday doono jaaliyadda iyo ururada. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrintaas waxaan ka leeyahay, waa ku faraxsanahay inay walaalahayga ka horreeyey ay soo qaadaan. Sanadahan dambe oo dhan waxaan ka shaqaynaynay in ururada Soomaaliyeed ay hal noqdaan, waana ku guulaysanay oo ururada badankood waan wada shaqayntoodii sanadihiina soo dhaafay wuxuu ahaa 100%. Haddana sanadkaaneet waxaa noo bilowday barnaamij cusub oo aan ku midaynayno aan noqono hal organisation oo Soomaaliya. Xafladda maanta maadaama aan isla soo wada qaban qaabinay oo ururada dhan ay halkan joogaan, laakiin se ay leadership ka qaadatay ururka midaynta qoyska ama midaynta community services, waxaan Ilaahay ka baryayaa next year inaan aragtaan annagoo hal organisation ka soconno oo aanan kala wadanin ururo gooni gooni aan u kala taagnayn. Saasaana ku rajo weyna.
Assalamu alaikum. Thank you very much for coming today. My name is Sadia Noor. I'm the one who coordinated this event. I want to thank the entire Somali community for coming out, and especially, especially my Eritrean brothers who have been here throughout this event, the planning of it, the achieving of it, and everything that has to do with it. And I'd also like to thank the Somali community. I know I cannot say it enough. Thank you very much for showing up today. Today is an extremely important for us. Not only is it the day of our independence as Somali people, where we took our independence in July 1st, 1960, we also are celebrating the independence of Canada, our new home. So thank you very much for coming out today. Been here for 25 years, and we are showing our mark as Somali Canadians that regardless of what obstacles we have faced, regardless how marginalized we feel today, today we have shown that we are not that marginalized, we do not have that many obstacles, that we can achieve everything. If we can come here together as Somali Canadians and celebrate our independence, 1960, that we achieved, I can guarantee you we can achieve anything. As a community worker, I would like to thank the Somali community for coming out. As a community worker, I would like to thank the Somali community for inspiring me to have this event. It has shown that we are united. It has shown that we are together. Thank you.